Wallaahi dowladda Soomaalida u hambaylanaysa meel go'aya aad baanu la yaabay. Waxaa hambaliyeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, waxaa kaloo hambiyeeyey baarlamanka mugtay mudane ku jiro Mahdi Guuled iyo dad kaloo kaleba. Waxaa qurata isbedeli karaa waxa weeye laga yaaba habka ay raacayaan oo ay iyaku ay waa laga yaaba nin waa nin ciidan ahaa, ninna waa nin shicib ahaa, laakiinse habka uu raacayo unbaa kala duwan oo waxa laga yaababa moogtahay afkaarahooda, laakiinse waa isku mid wey. Dhibaato weeyaan bay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed, waayo waxa weeyaan iminka waxaa jira hay-ado iyaka u ololeeya gu'idda oo xitaa Maraykanka ay ugu weyn tahayba hay-ad la yidhaahdo Heritage Foundation baa la yidhahda. Laakiinse doorasha markay dhacayso haddii gore waxaad isweydiinaysaa meeshaa doorashadu ay ka dhacaysaay xaq ma u leedahay inay doorasho noocaasa ay qabataba marka horeba. Dadka Soomaalida waxyaalaha lagu qalda waxaa ka mid ah marka uu leeyahay isagu waxaan soo celinaya SSC, uma jeedo dhibaatadan ka daynaya oo farahan ka qaadaya oo waxaan aqbalayaa inay dadkaas Soomaali yihiin, xaqna u leeyihiin inay Soomaali ahaadaan, calanka Soomaalidina sidii uga taagnaa uga taagnaado. Isagu wuxuu rabaa inuu xayndaabkan gu'idda ku soo celiyo.
Dhowaan shacabka gobollada waqooyi ayaa u dareeray codbixinta amba doorashada maamulkaasi, islamarkaana u kala codeynayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleba ururada sanadaha markaasi soo aadan hogaami doona maamulka Somaliland. Sidoo kale tirinta codadka ayaa weli waxaa wada komishanka doorashooyinka, islamarkaana ay sheegeen in dhowaan natiijada rasmiga la shaacin doono, inkastoo natiijada hordhaca ee sanduuqyada ilaa iminka la tiriyay meelaha qaarkood hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi loo arko ninka keliya markaasi doorashadan lagu jebi kara madaxweyne maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iminka xilli kasii degaya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale way ka hadashay, wayna u hambaliyay. Sidoo kale safiirada caalamka qaarkood oo taga deegaan maamulka Somaliya ayaa qudhada ka hadlay. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi, sidoo kale guud ahaan kuwa koonfurta Soomaaliyana siyaabo kala duwan arrintaas kaga hadleen, sidoo kale siyaasiyiinta. Haddaba waxaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xamud Maasheye, islamarkaana kamida amba dhakan iyo sidoo kale Awdal State, islamarka xubnihiisa ugu muhiimsanaa ahaa amba asaasihii ahaaba. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal Somaliland waxaa looga dareeray doorashada maamulka, islamarkaana shacabka codadkooda ay dhiibteen, natiijada weli la sugayaa. Bal ugu horeyn sidee u aragtaa doorashada 13-ka bishan looga dareeray deegaanada maamulka Somaliland?
Mudane Qaasim Karama, wariye mudane Qaasim Karama, aad baan kuusoo salaamayaa. Farsamo yaqaanada kula shaqaynayna aad baan usoo salaamaya. Dhammaan shacabka Soomaaliya waan soo salaamaya. Marka ugu horeysa runtii waxa weeye Soomaaliya cid waliba way ku farxi lahayd haddii doorashooyin ay si xii dhacayaan, laakiinse doorasha markay dhacayso haddii gore waxaad isweydiinaysaa meeshaa doorashadu ay ka dhacaysaay xaq ma u leedahay inay doorasho noocaasa ay qabataba marka horeba. In dhulka xitaa ay sheeganayso ay Somaliland ku sheegayso ma wada xakuntaa, ta kale raallima ka wada yihiin wey. Marka ugu horreysaba waxa weeye doorashooyinka sida sixii waxa weeyaan qayb qura oo waqooyiga ka mida ayay ka dhaceen oo moogtahay, qaybo kalena waaba jujuuba, qaybana wayba diideenba oo run ahaantii dhulkooda iyakaaba gacanta ku haysto oo SSC. Marka horeba magacan dee Somaliland la iswada hubinayo ayaa qaladaba. Laakiinse waxa weeyaan qayb waqooyigii ka mid ahaa bay doorasha ka dhacday, weliba doorashadaasina ay ku salaysan tahay in ummadda Soomaaliyeed la kala jaro, waddanka Soomaaliyeedna la kala gooyo.
Waayahay, iminka doorasho waa loo dareeray, natiijada keliya la sugayaa. Maxaa laga filan karaa ama natiijo noocaya kasoo bixi karta marka loo eego qaabka iminka ay wax u socdaan?
Qaabka iminka waxa u socdaan haddii loo eego, kolley dee iyagaa soo saari doona oo dadkuna dee kolley waxunbay kala sheegayaan. Laakiinse ummaddan u Soomaalida waxaan u sheegayaa uun oo runtii aan u sheegayaa wixii ka soo baxaababa, kii soo baxaababa. Waayo marka horeba waan ognahay mid waliba wuxuu rumaysan yahay. 30kii sane tegeyna waan ogay mid waliba wuxuu u ololeynayay. Markaa dee wax isbedela oo imanay ma jiro. Midkii soo baxayba Soomaali wax iyo waxa usoo kordhinayaa ma jiro oon ahayn de sidii hore awalba ay ahayd oo mar kastaba ay ahayd inay ku hameeyaan inay ictiraaf helaan. Iminkana xitaa doorashooyinkan ay qabanayaan isana u qabanayaan iyo propaganda ay samaynayaan giddigood waxa weeyaan dee waa mid ictiraaf ay ku raadsanayaan oo moogtahay maanta haddii moogtahay dee ay doorasho sixi dhacaysaba waaban ka hadli lahaayoo sidaa iyo sidaasaaban uga hadli lahayn oo waxaan oo dhan nimaba ay jireen. Laakiinse maanta wixii kii soo baxayba dee waa kii kale. Haddii soo baxo Muuse Biixi soo baxo iyo hadduu Cira soo baxaba wax farqi oo u dhexeeya ma jiro, waayo labaduba Soomaali inay kala gooyaan bay rabaan. Labaduba taariikhdoodu waxay ku suntan yihiin Dad midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda, rabana Soomaali in la kala qaybiyo, had iyo goor alena ku hamiyaya inay ictiraaf gaara helaan oo waddan gaara ay noqdaan. Marka marna wax kii soo baxayba waa kii kale. Marka Soomaalidu inayna xitaaba kala doorinba adduunku waxa weeyaan, marka ugu horreysa waxaa la isweydiiyaa: meeshaan laga codaynayaay xaq ma u leedahay oo legitimate sharci ma ku taagan tahay? Iminka waad ogay dalka Spain, Catalonia gobol la yidhaahdo oo Catalan isku degaan ayaa baarlamankooda codeeyey, waxayna ku codeeyeen inay waddankaa ka go'aan. Dowladdii Spain waxay samaysay, may hambaliyeynin, ciidan bay u dirtay, waa lasoo wada qabtay, qaarna way baxsadeen. Kuwii la xidhayna waxaa lagu wada xukumay 12 sano iyo 13 sano. Adduunka oo dhani markaa saasuu ula dhaqmaa. Marka dowladaha, dowladdeena Soomaaliyeed iyo giddiganba shacabka Soomaaliyed waxaanu leeyahay, kii soo baxaaba waa kii kale, waayo mid waliba wuxuu ku hameeyaa ummadda Soomaaliyeed in ay baabi'iyaan.
Waayahay, marka loo eego iminka labada murashax ee dartanka ugu adag dhex maraya waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo iminka meelaha codadka la tiriya sanaadiiqdana Ciro yara ku horeeyo. Haddii Ciro uu soo baxo, ma laga yaabaa inay wax iska bedelaan hogaanka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee maamulka?
Waxaa qurata isbedeli karaa waxa weeye, laga yaaba habka de ay raacayaan oo ay iyaku ay waa laga yaaba nin waa nin ciidan ahaa, ninna waa nin shicib ahaa, laakiinse habka uu raacayo unbaa kala duwan oo waxa laga yaababa moogtahay afkaarahooda, laakiinse waa isku mid wey, laakiinse usluubta iyo habka ay u hadlayaan unbaa kala duwan. Mid waa laga yaabaa inuu wixiisu qayaxan yahay oo toos u sheegayo, ka kalena si maldahan oo maogtahay suluxa oo ummadda ugula hadlayo Soomaaliyeed oo iskaga dhigayo inuu dee Soomaaliya. Haddii uu Soomaali yahay oo dee Soomaalinimada caddaysto, waan taageeri doonaayo, dee Soomaali buu noqonayaa. Laakiinse haddii uu leeyahay Soomaalaan kala jarayaa, doorashooyinkana waxaan u isticmaalayaa inaan geeyo go'aan ah in halkaa la kala gooyo, waddanka la kala foqooqo, dee taa cidina aqbali mayso. Laakiinse haddii uu isbedelo, soo baxo kale, hadduu isbedelo oo soomaalinimadiisa daacad u noqdo, waddanka Soomaaliyeedna daacad u noqdo, hadhow dee markaa sidii loo xaajoon karo, iyadoo markaa weliba la tixgelinayo inuuna dhulkan oo dhan shaqo ku wada lahayn, dee taa waa la yeeli. Waa qof Soomaaliyed, markaa waa la soo dhaweyni qofkii dee soomaalinimada raba.
Waayahay, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii ololaha ku jiro wuxuu sheegay in SSC Khaatumo soo hadal qaaday gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay ka go-een Somaliland oo iminka aysan kamid ahayn, balse markuu guuleyso ay doonayaan in waawaan iyo xal un raadiyaan si dib loogu soo celiyo. Ma laga yaabaa in ballanqaadkaasi uu sameeyey Ciro uu fuliyo, mise juju meeshaa joog bay noqon doontaa?
Su-aasha haddii goor ale dadka Soomaalida waxyaalaha lagu qaldo waxaa ka mid ah marka uu leeyahay isagu waxaan soo celinaya SSC, uma jeedo dhibaatadan ka daynaya oo farahan ka qaadaya oo waxaan aqbalayaa inay dadkaas Soomaali yihiin, xaqna u leeyihiin in Soomaali ahaadaan, calanka Soomaalidina sidii uga taagnaa uga taagnaado. Isagu wuxuu rabaa inuu xayndaabkan gu'idda ku soo celiyo. Marka hadhow dee hadal ku daba deetina xoog oo kulli xoogna uu daba socdo, dee kulli uu qarsoon yahay. Marka uu leeyahay waan soo celinaya, waan la galay, waan waanta uma jeedo mid Soomaalinimo ah maaha, waa mid gu'idda uu leeyahay waxaan ku soo celinayaa oon ka soo celinayaa waddankoodii Soomaaliyeed ee daacadda u ahayn, waxaanan ku soo celinayaa in moogtahay in ay noqdaan sideeda oo kale oo guddii raba, yani sidiisa isagoo kale oo guddii waddanka inay kala gooyaan raba iyuu rabaa. Marka Soomaalidii hadal qurux badan oo fiican oo u maldahayaan, laakiinse annaku maadaama 33-kaa sana baan kasoo horjeednay, aanan ogolayn in Soomaalida kala qaybiyo, kelmad kastoo ay ku halaan waxay uga jeedaan waan fahamsannahay.
Geesa kale, doorashooyinka 13-ka bishan looga dareeray Somaliland waxaa u hambaliyeysay islamarkaana guul u rajeysay dowladda Soomaaliya. Bal markaad eegto qaabkii dowladda Soomaaliya ka gadashay arrinta doorashooyinkan bay u hambaleyday, bal sidaa u aragtaa?
Wallaahi dowladda Soomaalida u hambaylanaysa meel go'ayo aad baanu la yaabay. Waxaa hambaliyeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, waxaa kaloo hambiyeeyey baarlamanka mugtay mudane ku jiro Mahdi Guuled iyo dad kaloo kaleba. Waxaa kaloo wasaaradda daakhiliga ee Soomaalida yaa jimcihii dhaweyd warqad soo saartay ay ku taageerayso oo leedahay waa dimuqraadiyad iyo muxuu ahaa si fiican bay u dhacday u leedahay. Waxaasoo dhani waxa weeye dhibaato weeyaan bay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Waayo waxa weeyaan iminka waxaa jira hay'ado iyaka u ololeeya gu'idda oo xitaa Maraykanka ay ugu weyn tahay ba hay'ad la yidhaahdo Heritage Foundation baa la yidhaha, oo weliba groupkan Republicanka aada ugu xidhan qaar ka mid a ayaa u ololeeya in Soomaali la kala jaro. Dad markaa iyaga ka mida iyo dad badan oo gruubada dadkaasi ay lacag siiyaan oo lobbyista oo Maraykanka joogo oo ay lacag siiyaan ayaa xitaa tegay Hargeysa.
Oo markaa wax riboodha qoraaya, TVL moogtahay, hadhow moogta VVL duubanaya, warar urursanaya. Marka waxay xitaa dowladdii Soomaaliyeed ay tirina way ku lifaaqayaan. Marka dowladdii Soomaaliyeed oo kale waxaad moodaaba markay sidaa wax u soo saarayaan ama u hadlayaan, iyaka laftigooduba dee inay guydii aaminsan yihiin oo moogtahay ay aaminsan yihiin ayna ku taageerayaan. Waayo adduunkii hadhow wuxuu odhanayaa dowladdii Soomaaliyeed laftigeedii ayaa guidda aaminsan, taageersanna tidhi halkani waa dimuqraadi oo doorashadu si saxa u dhacday. Dowladdii Soomaaliyeed markaa hadalkii ay ku hadashay hadhow waxa loo bedeli doonaa ayna tahayna, waayo adduunku saa uma hadlo, meel ka go'aysa adduunku weligeed ma tahniyeedayaan, mana yidhaahdeen xaq bay u dhacday. Marka hore way kasoo horjeestaan, manaba aqbalaan. Marka horena waxay sheegaanba doorashada laftigeeda, maadaama qarannimada lagaga soo horjeedo, inay tahay moogtahay khayra sharci mar kastaba. Marka Soomaalidu runtii, dowladda Soomaalidu aad bay ugu qaldan yihiin madaxdoodu inay sidaas oo kale u hadlaan. Dadkii Soomaalida ahaa ee 33-ka sane midnimada u taagnaana gef weyn bay ku tahay, waayo iyaka laftigoodii way wiiqaysaa, dadkiina waxa niyadday ka dilaysaa. Oo markay arkaan dowladdii Soomaaliyeedba oonan moogtahay waddankiiba daacad u ahayn, runtii dadkii dee niyaddoodii baa hoos u dhacaysa. Marka inkastoon leeyahay de aniga annaka mar walna niyaddeedu hoos u dhaci mayso, mar walba dee Soomaalinimada waan u taagannahay, haddana dowladda Soomaalidu hadallada ay ku hadlayaan dadka madaxda ayaa ka fiirsadaan.
Dadka Soomaaliyeed ee codaynaya amba kuwa wax dooranaya, kuwa la dooran waa dad Soomaaliyeed, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed. Marka laga soo tago gooni istaagga maamulkaasi, maxaa ku jaban dowladdu hadday shacabka Soomaaliyeed ee si dimuqraadiyah nabada codka ku dhiibanaya, hogaanka ku dooranaya inuu hambalaydo? Maxaa ku jaban?
Waxa ku jaban waxa weeye, waad og tahay maanta dowladda Etoobiya khaarijigooda ayaa warqad soo saaray ay ku hambalyanayaan iyakuna, oo sidii Soomaalidu u hadasho oo kale bay u ekaysiiyeen. Waayo hadhow waxay rabaan inay isgarab dhigaan oo yidhaahdeen annaku dee sidii Soomaaliya u hadasho kale aan u hadalnay. Adduunkana ma jirto waddan jaarkaaga ah oo weliba aad ishaysaan oo weliba gobolladaada u hambalyeynaya. Waayo adduunyadu khaariji iyo khaariji baa isla xidhiidha, wasaaradda khaarijiyeed ayaa isla xidhiidha. Marka waxa weeye gobol adigii kaa mida haddii waddan jaarkaaga xitaa u hambaliyeeyo, waxay ku tusaysaa waddankaasi inuu farageli toosa kugu hayo, waddankaagana kala qaybinayo. Adigii marka dowladdii Soomaaliyeed ahayd haddii adna taageerto, marka hadhow adiga iyo moogtahay dowladdii Etoobiya ee Doctor Abi xukumayey ee rabtayba halkan inay goyso oo ictiraafto, qaybna ay waddanka ka qaadato, maxaad ku kala duwanaanaysaan labadiiniiba? Marka iyo waxa weeyaan dad kaloo iyakuna moogtahay safiira ahaa oo in loo ogolaadaba ahayn iyo Hargeysa tegay iyakuna, oo iyakuna wareegayay oo iyakuna moogtahay warar ururinayay. Dabeetana markaa dam iyakuna moogtahay waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo waxay taageeraysaa oo ay bari itaalaysaa gu'iddii waddanka Soomaaliyeed la kala goynayo. Waayo waxa weeye Soomaali waxa weeye gobollada waqooyiga dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo fara badan oo SSC Khaatumo ka mid tahay, Maakhir ka mid tahay, Awdal ka mid tahay, oo waxaan ka soo horjeeda. Had iyo jeer anada dowladda Soomaaliyeed uma hambaliyeyso. Iminka SSC oo kale markay guulaysteen ee calankii Soomaali meel kastaba ka taageen, maad arkaysi dowlad Soomaaliyeed oo u hambalyeynaysa amale dadkani wax fiican bay sameeyeen, intoy tagaan Laascaanood tagaan moogta ku farxaya calankii Soomaaliyeed, ma arkaysid. Laakiinse haddii maanta marka aan arko dowlad Soomaaliyeed oo guddii dee taageeraysa, marka maaha dee Soomaalinimo maaha, waayo dee shalayba SSC oo wax ka sii wanaagsan samaysay ayay taageeri lahayd, dadka reer Awdal State oo mar kastaba qayliya ayay taageeri lahayd. Marka runtii dhaliil weyn baa dowladda Soomaalidu ay leedahay, maahana inay iyada iyo mar quraatay dowladdii Etoobiya ay mar quraatay wada taageeraan guudii, dee waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u qaldan, Soomaalina aan u cuntabin.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay safiirada caalamka ee tegay Hargeysa ama deegaana maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay, waxay sheegtay in safiiradaasi qalad weyn ay sameeyeen, isla markaana iyo seen dalalka ay safiirka u yihiin amba ay joogaan. Sidoo kale qaarkoodna ay Somaliland waddan ay ku tilmaameen, taasoo dowladdu sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto. Dowlad marka ma awoodaa amba awood ma u leedahay in safiiradaasi ay tilaabo sharciga ka qaado, maadaama ay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya, Somaliland markaasi ay dal madax banaan ay ku tilmaameen, si dowladda Soomaaliya ay sheegtay?
Dowladda Soomaalidu xaq bay u leedahay arrimahaasoo kale, waayo waddankeeda iyadaa mas-uul ka ah. Hadday sidaa tidhaahdana dee waa sidii sixii ama xaqa ahaa inay tidhaahdo wey. Weliba waxa weeye maadaama dadkan ay safiirra yihiin, giddigoodba waddanka way ka caydhin kartaa intii waxyaalo qaldan ku hadashay ama amar la'aan ku tegtay oo kale. Waddanka Soomaaliyeed dowladda Soomaalidu awood bay u leedahay inay ka caydhiso, mana joogi karaan mar haddii waddanka laga caydhiyo. Faa'iido weynna way keenaysaa haddii laga caydhiyo, safiir dambe xadgudub noocaas oo kalea samayn maayo. Marka dowladda Soomaalidu tallaabo sharciga ka qaado wadannada moogtay safiirada iska tegay halkaa ay hadhow warqadda soo saaray ee rabana Soomaali inay kala qaybiyaan. Waayo waxa weeyaan hadday daacad yihiin.
Meelo fara badan waxaa jira waqooyiga oo dee Laascaanoodba ka timiday, Buuhoodle ka mid tahay, oy toos u tegi karaan oo maogtahay ay maogtahay sheegayna karaan waxa ka socda. Laakiin waxay sheegaysaa in warka ay kala dooranayaan, meeshay tegayeenna ay dooranayaan, meeshay tegayeenna ay tahay meel gu'idda rabta, meelaha kale ahee waqooyiga ee laga rabo soomaalinimadana ay ka leexanayaan, dowladahoodiina ay been u sheegayaan. Marka maadaama waxaasi khatar inagu yahay, dowladda Soomaalidu haddii ay tallaabo sharciga ka qaado waa arrin saxa weeye, xaqna way u leedahay, awoodna way u leedahay, caalamkuna waa sharciyada adduunkuba ka mid yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka dowladdu isaga waxay sheegtay inay danaynayso in isbeddel uu ka dhaco deegaana maamulka Somaliland. Waxay sheegtay in haddii isbeddel dhaco ay dib u bilaaban doonaan wadahadaladii. Marka ma laga yaabaa haddii isbeddel uu dhaco, Muuse Bixi meesha ka baxo, isbeddel halka uu ka yimaado, in wadahadalkii dowladda Soomaaliya amba koonfurta waqooyi udhexeey meesha ka bilowdo si markaa la isugu keeno bulshada laba dhinacba?
Horta waxa weeyaan wadahadalladu, waqooyi waa dhul weyn oo aada u weyn. Wadahadalladu waxa weeyaan horta inta waxaa la idhaha midho guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Horta marka ugu horreysa waxaa la soo dhaweystaa dadka ku ogol iyo gobollada ku taageersan. Ciddii kale ee taageeradaada rabtana waa la xoojiyaa oo maogtahay SSC oo kale, Maakhir iyo Awdal iyo waa inaad xoojisaa marka ugu horreysa. Hadhow markaad intaasoo dhan xoojiso, inta soo hadhay markaa ee ku dhegan gu'idda, marka waa inaad iyakii markaa la xaajoodaa. Laakiinse haddii magacii la wada huwinayo waqooyi oo dhan oo laleeyahay xayndaabka waqooyi oo dadkii baa laysku haynaya, oo kii gu'in soomaalinimada rabay yaa loo addoominaya kii gu'idda rabay, marka wada hadallada waxba kama jirayaan. Waxay noqonaysaa un mid lagu taageerayo gu'idda unbay noqonaysaa. Laakiinse wada Soomaalidu wada xaajoodku u fiican yahay, ummadda Soomaalida inay isku soo dhawaato oo sideedii hore noqdo way fiican tahay. Laakiinse mar walba waa in dee sida saxa la raacaa, qofka ku ogol ee soomaalinimada rabad buunbuuni, soo dhawee, taageer. Ka kale kule muxuu ahaa waan go'ayaana aakhirka isaga la xaajo. Laakiinse marka hore haddii aad isku wada qaado dadkii soomaalinimada rabay aad madaxa kaga joogsato, dee kii gu'idda rabay baad soo xoojisay. Markaa mustaqbalka oo kale iyo waqtiga soo socda oo dhanba wadaxaajada sidii hore u dhici jireen waa in laga bedelo, waayo Somaliland iyo Soomaaliya wadaxaajo dambe u dhici karaa ma jiro. Waxyaalo badan baa dhacay, dembiyo badan baa dhacay, dhagaro badan baa dhacay, dhulkii xitaa Soomaalid baa moran galay. Marka dhulka Soomaaliduna dib dambe moran u gala maaha. Waa in dowladda Soomaalidu ay moogtahay go'aanadeeda iyo awoodeeda iyo caqligeeda iyo wuxuu dhan isticmaasho wey. Waddankan iyadaa ka talisa loo yacday ilaa Raas Kamboni, cid kale oo ka talisa oo adduunku ku aaminay ma jirto, iyaduna ku ogyahay. Marka haddii meel dad qaataan, qoryo qaataan oy leeyihiin waddanka Soomaalida waan ka go'aynaa, oo dowladdii Soomaaliya si gaara ula tacaasho oo doorashooyinkeedii hambaliyeyso, hadhow waxay noqonaysaa gobol kalena intuu yidhahdo waan go'ayaa, dee hadhow aad hambaliyeyso, waayo kii ka horreeyba waad hambaliyeysay. Marka waxyaalaha hadhow kugu soo noqon doona waa inaad mar walba iska ilaaliso wixii waddanka kala qaybinayana mar walba laga fogaado, midnimada Soomaaliyeedna mar walba la xoojiyo wey oo la taageero.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xaamud Maashay, sidoo kale asaasaha Awdal State ahaa. Waxaan ka wareysaynay doorashooyinka 13-ka bishaan markaasi looga daray deegaanada maamulka Somaliland iyo haddii isbeddel dhaca waxaa iska bedeli kara siyaasadda guud ee maamulka Somaliland, iyo sidoo kale xambalada dhanka dowladda Soomaaliya iyo safiiradii dhowaan tegay deegaanada maamulka Somaliland doorashada korjoogtada u ahaa oo dowladda Somaliya markaasi ay ku tilmaantay inay sharci darro ay ahayd, isla markaana ay jebiyeen arrimihii dalka markaasi u jeeganayo. Aad baad u mahadsan tahay, Xaamud Maashe, waan kaga mahad celaynaa waktigaaga iyo fursadda.
Mudane wariye Qaasim Krama, aad baan kusoo hambalyeynayaa kuuna soo mogtay kuu bogaadinayaa muxuu ahaa waraysiga aad iga qaaday oo xilli ku habboona aad iga qaaday. Marka aad baad u mahadsantihiin SMS TV, farsamo yaqaanada iyo giddigiinba waan isoo wada salaamaya, shacabka Soomaalina waan soo salaamaya. Sidaa ay nabadgelyo.